Xarunta dhaqanka iyo cilmi baadhista ee akhriska ee loo yaqaano Awjaamac Cumar Ciise ayaa maanta qayb cusub ka furatay magaalada Gaalkacyo, sida uu ku soo waramayo Cabdiraxmaan Aadan Shire oo magaalada Gaalkacyo nooga soo warama.
Munaasabadda daafurka xarunta dhaqanka, cilmi baarista, akhriska iyo falkinta ee Awjaamac Cumar waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Mudug, mas-uuliyiinta waxbarashada degmada, ururada haweenka gobolka, kuwa dhalinyarada iyo martisharaf kale oo u badnaa haween oo lagu casuumay madasha. Furitaanka xaruntan u gaarka soo nooleynta dhaqankii suubanaa ee Soomaalida ayaa lagu soo bandhigay tiro badan oo ka mid ah waxyaabihii dhaqanka aynu u lahayn isticmaalkooda amaba farshaxanka Soomaalida ka mid ahaa. Ugu horeyntii, Fardowso Jaamac Yuusuf oo ah maamulaha xarunta dhaqanka, cilmi baarista, falkinta iyo akhriska oo ka hadashay madasha ayaa ku dheeraatay ujeedka xaruntan Gaalkacyo laga leeyahay iyo sida uu hadda yahay farshaxankii Soomaalida gaarka u ahaa.
Xarunta Awjaamac Cumar waxayaa la aasaasay 2013-kii. Runtiina waxaa naga ahayd annaga oo Soomaali isku jirta ah ayaa waxaan nidhi ma aanu haysano meel wax lagu akhristo, aanu helno meel wax lagu akhristo. Cidna kamaanaan raadsan, annaga gacanteeda meel ku samaysanay, lacagta baxsanay. Haddana meesha waxay noqotay meel dadka Soomaaliyeed oo dhan isu keenta, meel maaragtay afkii lagu dhigo, meel gabayadii lagu xafido, meel maaragtay mar walba waxaan diyaarinaa dadka buugga qoray. Dhallinyarada waa soo akhridaa, markay soo akhrido ayaa laga munaashaqoodaa buuggaasi wuxuu ahaa. Waxaan sameynaa barnaamij la yidhaahdo isku xirka dhallinyarada iyo dadka waaweyn, oo aanu ugu talagalnay in dhallinyaradu runtii wax badan ma oga, waxyaalo badan oo ma aragtay intii lasoo ma aragtay dagaalkan mar walba waxay maqlayaan wax ma aragtay dhibaato uun ka hadlaysa. Marka waxaan damcnaa inaan uga sheekeyno mar walba inaan dhibaatada lagu jirin ee lasoo maray waqti aad iyo aad aan u qiimo badnayn, aanu ahayn dal weyn oo aad iyo aad loo qiimeeyo, aanu 10 wadan Afrika ah aanu annaga u keenay xornimada, oo dadkeenii gacantii wax ka samaysan jireen, gacantoodii ku kalsoonaan jireen. Hadda waxaa timid waxa la yidhahdo hay-ad, waxaa timid waxa la yidhaahdo dadkii barakacyaal baa leeyahay, waxaa timid waxa la yidhahdo qaxooti. Wixii oo dhan marka waxay isku keeneen in aan annagii oo dhan jihadii inaga lunto. 25-tan sano waxay inaga sameynaysaa, waxaa dhammaanaya qabkii, waxaa dhammaanaya dareenkii, waxaa dhammaanaya isku kalsoonaantii. Marka inteenaan maanta aan joogta runtii aynu ka bilowno bal inaan isku kalsoonaano. Babiskan guddoomiyaheenu hadda isku babinaya gabdhaha sameeyey, inaan babiskii samayno, inaan ma aragta waa arkaysaa kabadan waxaa samaysay ayeeyo oo hadda joogta oo ma aragtay noo samayn doonta. Waxaa waaye alaabooyinkan oo dhan lacag aad iyo aad iyo aad u qiimo badan bay joogaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Dhudu Yuusuf iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdalla waxay ka mid ahaayeen dadkii madasha ka hadlay, waxayna si siman usoo dhoweeyeen xarunta Awjaamac faraceeda Gaalkacyo, iyagoona soo jeediyey talooyin ku qotoma soo nooleynta farshaxankii Soomaalida.
Xalfadan quruxda badan ee lagu dhiirigelinayo gabdhaheeni Soomaaliyeed, gabdhaheeni magaalada Gaalkacyo, runtii haddana lagu dhiirigelinayo wixii aan dhaqanka u lahayn, farshaxanka u lahayn, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Fardowso barnaamijkan hogaaminaysa waa boogaadinaya. Fardows waxaan leeyahay waxaa tahay gabar wadaniyada oo u istaagtay inay dhiirigeliso gabdhaheedii walaalahay ahayd. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan boogaadinayaa.
Alifay oo maaragtay fakarkaas alabuurkaa la yimid, waayo way mudan yihiin in loo hambaliyeeyo. Innagu waxaynu nahay dad islaama, dad islaama haddaynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Si walba waxaad moodaa dhaqankeennii, dhalashadeennii, diinteennii, xushmadii Soomaaliya lahaan jidhay, kala dambayntii iyo rabitaankii walaalnimo inay maaragtay dhumeen ama sii dhumahayaan oo sii liicayaan.
Aad baan u bogaadinayaa Maama Fardowso, waa wax loo baahan yahay. Waxaan odhan karnaa dhaqankii ay lahayd Soomaalidu lagu yaqaanay runtii aad buu u hooseeyaa maantay, miyi iyo magaalaba waa ka hooseeya. Dhaqanka waxaa lagu yaqaanay caynkaana miyiga, maanta miyiga haddaad tagtid kama jiro. Boqolkiiba waxaa la odhan karaa labiyo wax ka yar baa ka jira. Sida hadda baalkan yahdo gabadha xiriiryaha sheegaysay, waxaa la isticmaalaa caagado, waxaa la isticmaalaa baco, waxaa la isticmaalaa jeergaamo. Biyaha xilliga hore haamaa lagu dhaansan jiray, hadda haama lama isticmaalo, jeergaamaa la isticmaalaa. Jeergaamada saliidda aan ka isticmaalno magaalada miyigana lageeyaa, biyaha lagu dhaansadaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay oo hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiye xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Mudane Axmed Muuse Nuuryare, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Bashiir Axmed Khalaf. Mas-uuliyiinta ayaa soo jeediyey in la ilaaliyo dhaqanka Soomaalida iyo isticmaalka saxda ah ee af Soomaaliga.
Hadda sii baaba'ayso, marka waxay u baahan tahay hadda in dib loo soo nooleeyo, waana arrin runtii culus wey. Hadda bilmathal waxyaabaha luqadda Soomaaliga ka xumaaday waxaa ka mid ah oo weliba ay wariyayaasha idaacadaha ka hadla, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, ay dhalinyarada cusub ee hadda kusoo biidhaya idaacadaha xuruufta laba laabanta maba isticmaalaan.
Waa u hambalyeynayaa xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista iyo gruubka wada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, kusoo dhawaa.
Intii ay socotay munaasabadda furitaanka xarunta cilmi baarista akhriska iyo falkinta ee Gaalkacyo laga furay, waxaa jiray soo jeedin la xiriirta ilaalinta dhaqankeena oo ku salaysan waxyaabaha dabiiciga ah ee ka baxa dalkeena oo laga dhawaajiyey in isticmaalkoodii xilligan uu yaraaday. Waana markii ugu horreysay oo gobolka laga furo xarun noocan oo u gaaraha farshaxanka iyo dhaqanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.